Urur noqon mayno, xisbi qaran baanu ahaanaynaa. Haa, maxaanu u gudbin weynay? Soo sharci maaha, laakiin ta madaxtooyada ka horraysa iyuu madaxweynihii qarankii ka dhex dhaantoonaya. Soomaalidaa tidhaahdaa, nin dhergey talaha weydiin, nin dhergey talaha weydiin. Anigu waxaan ku dari lahaa, nin dhergey oo dhaantoonaya, war talaha u dhiibanina, talana ha weydiinina. Cabdilaahi Cukuse xalay baanu wada hadlaynay xalay.
Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa waxa uu ka jawaabay hadal habeennimadii xalay ahayd ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi oo xisbiga Waddani u hadlay waxa uu ugu horrayn sheegay in xisbigooda Waddani iyo sidoo kale xisbiga mucaaridka ah ee UCID aanay marna bedelin mowqifkoodii ku aadanaa doorashooyinka madaxtooyada iyo towrada ee Somaliland. Xogayuhu waxa uu sheegay in Somaliland aanay ka dhici karin, islamarkaasina aanay oggolayn inay ka dhacdo doorasho ka soo horraysata madaxtooyada ee Somaliland. Waxaana uu sheegay inaanay xisbiyada mucaaridka ee Somaliland noqon doonin ururo.
Madaxweynuhu halkaa wuxuu ka yidhi, waan soo dhowaynayaa go'aanka cusub ee xisbiyada qaranka ee mucaaradku ay isku diiwaan gelinayaan. Waxaa isweydiin leh, madaxweynuhu 9kii bilood ee ugu dambeeyey xagguu joogay? 13kii Disembar bay ahayd markii aanu hadallay. Guddoomiyaha xisbiga Waddani baa hadlay, murashaxaa hadlay, anigaa hadlay. Waxaanu nidhi madaxtooyada doorashadeeda iyaa ta ururada ka horraynaysa. Iminkana halkii uun baanu taagannahay. Waxaanu markaa caddaynay oo shan, lix, toddoba goor oo aanu hadallayba caddaynay wixii process-a iyo diiwaangelina iyo sharciya inaannu u hoggaansamayno, aanaan diidaynin. Laakiin mar walba waxaanu dhayda ka caddaynayno inay doorashada madaxtooyada iyo ta ururadu kala gaar yihiin, kala horreeyaan, ta madaxtooyadu ay horrayso, markaana la dhigi karo ta ururada. Waxaanu kaloo caddaynay inaannu ruqsad u haysanno 6 ilaa 26ka Disembar oo aanu xisbi qaran nahay. Waxaanu kaloo intaa ku darray, haddaan 26ka Disembar la qaban doorasho urur, ilaa doorasho urur la qabanayo, xisbiyadu waxay noqonayaan oo ahaanayaan xisbiyo qaran bay ahaanayaan. Annaguna waanu isku kalsoonnahayoo doorashadaa ururada aakhiritaanka marka la qabto maray noqotoba waanu soo baxaynaayoo xisbiga ugu horreeya ee wanka imanaya soo baxayaanu nahay. Markaa waxaanu caddaynaynaa sidaan hore u nidhi, diiwaangelinta iyo process-yada sharciga ah ee nagu waajiban marnaba maanu diidin. Madaxweynuhuna go'aanka cusub ee uu sheegayo dee anigu garan maayo. Urur noqon mayno, xisbi qaran baanu ahaanaynaa. Qayladu waxay wilatay oo ay bilaabantay Madaxweyne Muuse markuu sanad kursiga ku fadhiyey. Kadibna waad arkayseen dadkii oo gaajoonaya intay Facebookyada soo fadhiistaan, farta malab soo daraan oo ay yidhaahdaan nimcadii Ilaahay baa lagu jiraa. Waa jeeskii ladnaadaa ma oga juuc ninkii qabe eh. Waxaasoo dhan laakiin isku fuuqsaday xilli aynu waxaa ku jirro oo wakhti adag lagu jiro oo abaari inoo weheliso, ayaa madaxweynuhu safar gebigiisuba ciyaar iyo guclo iyo dhaanto dhaanto ah iyuu madaxweynihii qarankii ka dhex dhaantoonaya. Soomaalidaa tidhaahdaa, nin dhergey talaha weydiin, nin dhergey talaha weydiin. Anigu waxaan ku dari lahaa, nin dhergey oo dhaantoonaya, war talaha u dhiibanina, talana ha weydiinina. Anigu waxaan leeyahay, madaxweyne, deegaanada qaarna inaad tidhaahdid waxaasaan idiin qabto, dhaamamkaa iyo hawshaasaan idiin qabanaya, qaarna aad tidhaahdid idinku iska guro oo isqaadhaama oo sekadiinna iyo wixiinaa isku fillaada, dadka ma qabato, madaxweyne.
Haa, maxaanu u gudbin weynay? Soo sharci maaha, laakiin ta madaxtooyada ka horeysa.
Dhinaca kalena xogayuhu waxa uu ka hadlay in wax khilaafi uu soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, waxaana uu yidhi:
Waxaan kugu yidhi Cabdilaahi Cukuse xalay baanu wada hadlaynay xalay. Nin commitmentkiisa Waddani ay ka weyn tahay ma jiro. Hadalkan khilaafkan aad sheegaysaan, nin aan xisbigaba wax ka ahaynoo Maraykan jooga iyaa TV-yada qaar intuu ka hadlay wuxuu doono sii daayey.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishanka MM,